Waa wareey, waa la ceeboowey, waa la ceeboowey. Yurub maanta ceeba haysato, Yurub ceeba haysato. Waxaa la soo bandhigay muuqaalka raggaasa ujeedaan, waa caloosho ushaqaystayaal aad u tiro badan. Waxay joogeen oo ay ka shaqaysanayeen sida Xalano oo kale. Waa sheekadan Xalane, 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 magaalada Muqdisho Xalana ku taalo. Xalane waxaa ka buuxo caloosha ushaqaystayaal noocan oo kale ah. Marka caloosha ushaqaystayaal ayaa shalay ilaa xalay ilaa saaka 200 ayaa hadda tirada ay sheegayaan Rwanda, telefishinka Rwanda kasoo daawaday, 200 oo caloosha ushaqaystayaal ah oo ilaa haddeertaan baasbooradooda markii la fiiriyey isugu jiro Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Irish iyo Scottish iyo maxaa la dhihi Croatian iyo Talyaani iyo waxaas isugu jiraan, Yurubiyaanay u badan yihiin. Waxaa lagu qabtay xuduudka u dhexeeya Congo iyo Rwanda. Maalin dhexdaas muuqaal idinla qaybsaday colaadda hadda kasoo cusboonaatay meesha loo yaqaano Goma, oo qolo jabhad ah ee M23 magacaas la baxay ee ayaga ay ku qaadeen meel qaybo ka mid ah Congo. Qoladaasna waxaa taageero oo maaliyadeed iyo hub iyo wax walbaba siyaa la leeyahay Rwanda. Ceebta marka maanta taagana waxay tahay Goma oo ah meel kheyraad uu ka buuxo, dahabka nooca dunida ugu fiican uu ku jiro, waa dhul Kongo ka tirsan. Iyo sidoo kale waxaa ka buuxo dhulkaas Goma macdanada noocyadooda kala duwan, kuwa farinjeerka laga sameeyo, kuwa taleefanada laga sameeyo, kuwa diyaaradaha laga sameeyo, kuwa gawaarida baabuurta laga sameeyo. Adiga waa dhul kheyraad uu saaska yahay waay. Abo caddaan, Yurubiyaan iyo Amerikaan, abo maxaa ku ogeetay meel kheyraad lagu arkay? Dalaq waa iyagu waa joogaan. Marka caloosha shaqaystayaasha muuqaalkaas ujeedid, raggaas cadcadka ah, feeraha waaweyn ee Yurubiyaanka ah, maanta waxaa qabtay oo baaray oo hadeertaan kolley waddamadooda u dhoofinayo ciidamada Rwanda ayaa xuduudka ku qabtay. Waa isa soo dhiibeen, waa isa soo dhiibeen. "Here I come, I give up" aka dhacday sheekadan. Marka caloosha shaqaystaas horta maxay yihiin? Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya caloosha ushaqaystayaasha inay ka buuxaan. Dunidana laba dal ayaa ugu caloosha ushaqaysta badan, mercenary waxa loo yaqaan, waa Ruush iyo Maraykan. Yurub aa kusoo xigto. Caloosha ushaqaystaha waa askari, intooda badan waa retired soldiers waay, waa askar shaqadii askarinimada ka fariistay. Intooda badan weliba tusaale idin siina hadda, fiiri, tusaale idin siina. Dalka Maraykanka militariga markaa qoranaysid waxaa lagu ogol yahay da'daada inay ka yaraato, dhegeystaya, da'daada waa inay ka yaraato 35 sano, waa inay ka yaraato. Marka inta badan dhalinyarada askarta qorato Maraykanka waa 18, waa 19, waa 20, ama collegeka markay dhammeeyaan 24, 25 ayaa inta badan ay ku galaan militariga. 25 hee ilaa adiga ilaa 27 iska dheh. 4 sano markaa militariga ku jirtid waxaa xaquuq u leedahay inaad jagada 4 sanoba haddaa service aad samaysid, 4 sano militariga waa jaamacadda oo kale waaye. 4 sano haddaa militariga ku jirtid, dagaal ama ha lagu diro ama yaa lagu dirin, ama navy ahaw ama kii ahaw, 4 sano kadib waa iska fariisanaysaa shaqada militarinimada, waa iska casilaysaa. Maqlaya, shuruucda adduunkan u yaala idin sheegaya. Markuu marka qofka ka fariisto militarinimada, shaqo u baahan yahay, mogtahay shaqadan. Marka caloosh ushaqaystayaasha, caloosh ushaqaystanimada meeshaasay ka bilaabataa. Waxaana ujeediin feeraha waaweyn waa askar hore ee Yurub iyo waxaas waay, maca Ingiriis iyo Faransiis. Markay shaqada ka fariisteen ayagoo 32 jir ah ayaa haddana waxay qorteen caloosha ushaqaystanimo. Caloosha ushaqaystaha waa ka lacag badan yahay askariga caadiga ah, maxaa yeelay asaga riskiyu galaa oo hadduu dhinto inta badan lama sheeg sheego oo dowladda waxyaaba ay saxiixaana jirto no. Laakiin qofka markuu military yahay shuruucyo celiyo oo xakameeyaa jirto, laakiin caloosha ushaqaystaha ma jiro. Marka Xalane saasay ka yihiin, Baledogle saasay, Shabeellooyinka saasay ka yihiin, Jubbooyinka saasay ka yihiin, war meel walbo, waqooyiga xitaa saasay ka yihiin. Caloosha ushaqaysta waa buuxa. Meel shidaal lagu sheegay iyo macdan lagu sheegay. Adiga hadda ka hor mar asaas u fogeen, mar asaas u fogeen, actually 2 weeks in laga joogo malaynaa, waa kan madaxweynaha Rwanda oo hadlaayo oo ka digayo caloosha shaqaystayaashan waa bakti asoo dhahay, waa kana.
We are overstocked. To deal with the mercenaries, mercenaries are the most useless people you can rely on. So those countries relying on mercenaries, you just know they are in trouble.
They have original problems before they brought mercenaries.
Marka almuhim, maanta ceebtaasaa taagan. Wixii caloosh shaqaysta ahaa, Yurubiyaan ahaa ee macdantii iyo dahabkii dhuuqaayey, Ilaah maanta banaanka soo dhigay.